U sheegayaa dadka micnaha ree Diinta Gooni yaqaana ama ree Maxamed Barre yaqaana. Walaalayaalow, aniga Soomaaliya dhowr iyo 30 sano ka hore ay igu dambeysay. Yaa ani awalna ree Gaalkacyana ma ahayn, ree Buurtinlana ma ahayn, laakiin hayb waa idinla wadaagaa iyo ina Diinta Gooni ah. Maxamed Barre Yuusuf Muuse Caliya ay dhalay, may fahanteen? Anigu ree Buurtinlow iyo ree Gaalkacyo iyo ree Garowow intaa idiin imaado idinma caayo, dhibaato idiinma geysto. Ree Bare ma caayo, ree Bare ma aflagaadeeyo, ree Bare ma kala xixigsado. Wixii adeerkay dhalay, wixii walaalkay dhalay, wixii aabbahay dhalay, aniga kulli isugu kaymiday yihiin. Yaa waa jeclahay, xin iguma jiro, dhib iguma jiro. Weligay anoo halkaas inta soo istaaga ama masayrsan ama hooyadadow caynaayana ima idaan arkinin. Yaa marka sheekadan waxaan u wadaa dadka Buurtinle jooga. Dadka Buurtinle jooga waa taqaaniin ilmo Diintigooni. Naagta Eelisa la dhahna waa taqaaniin, naagta Rabiica la dhahna waa taqaaniin, Jimaalna waa taqaaniin, Georgana waa taqaaniin. Anigana qofkaani aqoon dhegtu iga maqlay. Yaa anigana qofkaan i aqoon dhegtu iga maqlay. Ree Buurtinlow, dhibaatada idan haysata ay Eelise iyo Rabiica idinku haayaan baa anna qurbaha kaga neefsan la'ahay oo aan ka hadli la'ahay oo 24-ka saacaytin saas. Markay xataa aniga taleefankayga aan ka baloogaraysto, dariiqyo kale iisoo marinayo 24-ka saacaytin. Waaw, maxaan ka haystaa? Maxaan ka qabaa? Ma gurigaa uga jiraa? Ma lacagaan ka haystaa? Ma biilay isiiyaan? Ma biilaan siiyaa? Ma hooyadoodaan ku haystaa? Ma aabbahoodaan ku haystaa? Ma walaalahoodaan ku haystaa? Bal adigu qof bili aadan ah oo aan waxba kugu darsan oo aan guri kugula noolayn, 24-ka saac aa caayaysid oo leedahay hooyadayaa hooyaday ka masayrsan oo masayray hooyadaa la dhimatay oo afxumo waarid 24-ka saac la aflagaadaynayo, weligiin ma aragteen waarid? War qofka haddau sanad kaa weyn yahay, iska daa qof wax kuu galay oo ehelkaaga. Hal sano qofka hadduu kaa weyn yahay, waariduu kuu yahay. Waaridna wuxuu kuugu noqday weynaanshadaas uu kaa weyn yahay. Bal qof dhintay oo 50 sano aasan, qofka 24-ka saac dusha ka saaran ee caynaya. Yaa war dhibaatadaasa ay haysata reer Buurtinlow, sheekadiinana waa haayaa. Wax walbana meeshaydaan ku fadhiyaa, wax walbana waa maqlaa. Maanta dhuusa hadday Buurtinle ka yeerta, halkaana igu soo gaartaa anoo fadhiya. Yaa halkan ayay igu soo gaartaa. Wixii wax ku dhaceen, ama ehel ha ahaado ama tol ha ahaado ama walaal ha ahaado, wixii wanaag ku dhacay, wixii samaan ku dhacday, meeshaanay igu soo gaartaa. Yaa dee qof walbana waa la yaqaanaa. Anu Buurtiyana, Buurtilana ma tago, Gaalkacyana ma tago, Garowana ma tago, mana aado. Waa aadi karaa oo waa waddankayga oo ehelkaybaa ku nool oo walaalahaybaa ku nool, laakiin aniga waxaan kuu imaan karaa markaan ku qancin karo. Yaa markuu adeer ii yimaadan qancin karo, eedda ii imaaton qancin karo, in adeer ii imaado aan qancin karo, wax siin karo, gacanteeda wax ku jiraan. Dadkiina intaas oo 100 oo qof waaye. Yaa laakiin aniga yaa laba kumi, yaa 2000 inta doolar jeebka soo gashto oo anigaba saa Ilaahay ku soo helay aan ogahay, ama ceyr usoo qaatay ama makhaayad islaameed kusoo tirtiray, aniga ehelkeyna kuma caayo. Reer Buurtinlow, fadhi ku-dirirkiiyaa fadhin weydeen, biibitooyinkiiyaa fadhin weydeen, maqaayadihiyaa fadhin weydeen. Dhibaatada Buurtinle idinku haysata anna halkaanay igu haysataa. Yaa dhibaatada Buurtinle aa la fadhisiin adinkoo hadda aabbahayna idan dhalinin, eedadayna idan dhalin, hooyadayna idan dhalin, oo reer Buurtinle eh. Yaa dhibka aa qabtiina inta ku qabaa ani, dhibka aa qabtiin.
Ayaa inta ku qabaa ee afar afarta noo soo mara. Ilaahay hana dhaafiye. Afar afarta noo soo mara. Wixii xaq daran oo edab daran oo Muslim iyo gaalaba ammaanka la-yihiin, yaa Ilaahay inuu dhaafiye. Afar afarta noo soo mara waa marka koowaad. Marka labaad, aniga 10 sanaba waa aamusnaa, laakiin dherigii karka ka bata, dherigii karka ka bata, furka waa ka dhacaa. Daraada aniga soo caytamay. Waxaan ku caytamayoo dhanna waa wax saxa, waa wax run ah, wax beena kuma jiraan. Inta aan sheegayo waa runtay, may fahantay? Laakiin mar dambe ma kuu soo jawaabayo. Inaad dhimatay iyo inaad nooshaa awalna kuma aqoon, haddana kuma aqaano. Adigu beenta dadka ka dhaadhacsii, because qof walba waa ku yaqaanaa kaadibad been leeyahay inaad tahay. Nobody ku rumaysanayo ma jiro, qof ku rumaysanayo ma jirto. Haddaa dhuusaysid iyo haddaa hadlaysid iyo haddaa xaariso, dadku waaba kaa cararaa sidaan ogahay. Oo adiga dhahaya reer London baa ii istaagoo ii sujuudee. Horta sujuudda Ilaahay bay u bannaan tahay. Ilaahay weyne aha waaxid aha unbaa loo sujuudaa, qof bili aadana looma sujuudo. Marka koowaad, Londonna kuma taqaano iyo Soomaalida joogaan, cid kaa taqaanana ma jirto, may fahantay? Buurtinlana markaa imaatay dadka waa ka kala cararaan. Qorowga naa walaashaabaa intay Buurtinle kugu maqashay Hargeysa guri ka ikaraysatay, Hargeysa iyo Garowa kaaga carartay, yaa Garowa kaaga carartay. Marka qof yahay, anigu waa daale, ma ku rabo, waa ku nacay, iga har, ammaan isii. Hooyadaa aniga waa eedaday, weligay ma cayn, ma cayn doono. Waa dhimato, waa iga hoosaysaa. Ilaahayna waxaan oga baryayaa janno firdowso Ilaahay inuu ka waraabsho. Hooyaday aniga iska cay, cay hooyaday. Hooyaday aboorkii wax ka waayay, hooyaday way dhimatay, she's dead almost 42 sano iyo ka badan ay duugan tahay, 45 sano ay duugan tahay. Aboorkiyaa waxba ka waayay. Marka aniga dad ree aakhiraad caaya waa arkaa, laakiin aniga dadku waxaa aaminsanaha qofkaba hadduu dhinto kelmad Allaha u naxariista waxaan ahayn inaan la dhihi karin, mi fahanti? Eedo Cureej, ani ma caynaayo, wallaahi inaa caynin oo bilaahi caynin oo tollaahi caynin. Wax kasta soo dheh, ay dhashay soo dheh, hooyaday dhilo dhilo dhashay soo dheh, hooyaday ma taqaanid, hooyadeed ma taqaanid, ayayday waa dhimatay, aniga ma arkin, aniga ayayday aniga ma arkin, hooyadayna way dhimatay. Yaa maalin walba aasaas ku haysid dee Ilaah baa kaa jaasaynaya. Laakiin haddaa is leedahay aniga yaa inaan kugu daydo oo saas kuula qasto aa rabtid aniga inaa caayo Cureeji Aadan, wallaahi inaa caayen oo bilaahi caayen oo tallaahi caayen, oo waa qof muslina oo eedaday oo aabbay intaasoo ciyaala u dhashay oo dhimatay oo iga hooseysa maanta oo Allaha u naxariista, waxaana ahayn inaanan dhehaynin. That's why aa hooyaday u caydaa. Waxartaa inaa intaa xanaaqo aan iniga hooyadaa caydo oo waxaa qasanaysa kula qasto. Marka qof yaa adaa dadka aakhiro kasoo qoftee, anigu qof dhintayna ma caynayay. Ammaanna isii, horaan kaaga waaye, horaan kaaga waaye. Last 20 years aa idaba joogtaa, last 20 years aa idaba joogtaa. Noloshaydaa ka xuntaa, inaan noolaada ma rabtid, masayraa ku haaya, jalasaa tahay, wax ku yaqaan male. Ina diinta gooni maanta haddii la dhaho anaa la ii yaqaanaa, Faranga diinta gooniyaa la yaqaanaa, wax ku yaqaana male. Waxaa ka xanaaqaysaa see ku noosha. Qof yaana Ilaahay inoolaysiiyey, Ilaahaygii abuurtaa inoolaysiiyey. Ama silic aan ku noolaado, ama saxariir aan ku noolaado, ama raaxo aan ku noolaado, qof jirta oo hadlaysaa waa ikanaa, waa noolaa, waxna kama bedeli kartid, wax aad ka bedeli kartid ma jirto. Marka ummaddana ha dambaajinin, annagana hana dambaajinin, dembigeena meelan kala geelin, ammaana sii. 24-ka saac balwadaa igu caysaa wax kasta. War balwadama yaaqay afkayga soo aniga malihi, ma adaa afkaaga ku cabbaa? Naa gasacaygaa wax ka sheegtaa, ma gasacaaga aniga ku haystaa mise kayga aniga igu yaal Ilaahay isiiye? Yaa na haddaa inta laamiga dhiga aan ciid ku shubo, bal maxaa kaa quseeya? Adi ii sheeg, adiga kaagii waa kugu yaalaaye, maad asturatid?
Markaa midadoo wax ka sheegaysid, kaagana ma asturna. Micnaheeda saas waa, micnaheeda waa saas. Gasacaaga adaa iskale, kaygana anaa iskale, Ilaahay isiiye. Kaagana adaa iskale, walaalay. Kaaga haddaa saluugsan tahay, ani kayga habiyaan ku ah. 24 saac gasacaygaa ku dhegantahay, 24 saac balwadeydaa ku dhegantahay. Afkayga anaa iskale, lacagtayda anaa iskale, naftayda Ilaahay baa isiiya, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Neefta Ilaahay baa iga keenaya. Adigu waa isku dayda inaa i dishid, waa dhiman waaye. Yaxyaa dishay, Ilaah ha u naxariisto. Aniga marka iga har, iga har, idhaaf, ima dhaafaysid, soo maahan? Yaa aniga iyo hooyaday iyo ilmaha eedada u ahay baasaan arka u caynaysaa, codod 24-ka saac usoo duubaysaa, waxaan arkaa ku hadlaysaa. There is no more. Qof kula hadlaayo ma lahan, qof kuu jawaabayana ma lahan. Anigana 20 sanaba ma kuu jawaabaynin. Waxaa maanta kuugu jawaabay waa khalad, aad iyo aadaan u qaldanaa, waana ka shallaayay, mana ka bixinayo. Facebook wuu ku jiraa because waa ku carabaaba'ay. May fahantay? Xoogaa qofka markuu isfogaareeyo, xoogaa waxa waaye relief uu helaa. Reliefaan ku noqday dhibaatadii iyo hajuumkii iyo caydii iyo edabdaradii aawaday oo intaasoo sano aan kaaga aamusnaa, kugu ignore garaynayay. In yar inaa hadlay, inkastoysa ii fiicnayn ya, because kulamidaa noqonaya ama waaba kaasii darnaanaya marka aan hadlo. Marka qof yaa nolol haddaa haysatid, noloshaada hayso, maanaa kugu haysto. Ani maa Garowa maan kuugu imaanaa? Gaalkacyo maan kuugu imaanaa? London maan kuugu imaadaa? Ya maku soo wacbaa? Xawlaad meel ii dhig miyaan ku dhahan? Yep. Wallaahi yaab, waa yaab. Ma Garowa maa kuugu ima? Kuuguma imaado. Gaalkacyo kuuguma imaado, meel kuuguma imaado, xawilaad kuuma soo istaago, lacag ii soo dir kuma dhaho, taleefon kuuma soo dirsado. Adiga waa iga baqaysaa taleefonkayga. Taleefonkayga meel kastuu yaallaa, ani meel kastuu yaallaa. Dadka ani caytinta iisoo marmarinaysid, yes, qaarna waa maqlaa, qaarna waa la tuuraa, cid dhegaysata ma lahan. May fahante? Qaarna marmar waa la iisoo tuuraa, anaaba dhaha iisoo tuura, because waxyaalaha aad ka hadlaysid iyo edabdaradaada ayaan rabaa idea inaan ka helo. May fahante? Yaa marka cay aniga waxna igama qaadayso. Marka cay aniga waxba ma iga qaadayso, cayna meel duleesha ma gasho. Laakiin waa dadka dhidhintoo caynaysid, aday caaqabo xumo kuu tahay, iska daa. Dadka dhidhintay oo caynaysid, aday caaqibo xun kuu tahay. Yaa iska dhaaf, iska dhaaf. Aniga waxaa ahanaa isku eh. Haddaa shaydaanka isha caddaa ahay, haddaa muslin ahay, haddaa waxaa kasta oo sheegaysid ahay, haddaa alkuis, anaa isku qanacsan, anaa isku qanacsan, anigaa isku qanacsan. Sharma ke arki Cali Xaaji, warnaag Ilaahay igu soo faquuqay oo nafta igu dhibtaan ka hadlaya oo i dhibtay, naag i dhibtay oo laleeyahay aabbahaabaa dhalay oo i dhali karta baa nafta igu dhibtaan ka harsan, waa ka weyan waay. Nafta igu dhibta, nafta ku dhibtay, ku dhibta wayba ku dhibaysaaye. Inta muslinaa dhib u geysatay, alla aakhira Ilaahaa xisaabta haayo. Alla Ilaahu aan lay dhihin xisaabi, alla Ilaahu aan lay dhihin xisaabi, Ilaahu aan lay dhihin xisaabi. Habryar macaane, wiilaa habriir u ahaa meeshaan ku jira. Habaryar, Waa ku salaamay Agramow, habaryar macaan, waa ku salaamay, 1001 jeer aa ku salaamay. Iga qaba taleefonka markaan waxaan ka baxaan kusoo wacayaa. Waa yaabanaha, wallaahi waa yaabanaha, waa yaabanaha. Waa yaabanaha, waa yaabanaha, waa yaabanaha. Aniga maalin dambe oon kaa soo hadla maanta iigu dambayso. Haddaa caytami lahayd iyo haddaa shahaadan lahayd iyo haddaa Ilaahay u noqon lahayd iyo haddaa dadka dhidhinta iska dhaafi lahayd iyo aniga haddaa cayn lahayd, aniga deedka ehelkii oo dhanna way ku ogyihiin, ilmaha walaalahay dhalayna way ku ogyihiin, way ku ogyihiin, walaalahayna way ku ogyihiin. Midda kale, Aamine Cismaan Siyaadaa caysaa maalin walba. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Allaha geeyo, qabrigeedana Allaha u nuuriyo. Way dhimatay, waa horay dhimatay, aboorkii baa waxuu ka waayay. Yaa kayfaa caysaa, kayf oo walaashay ah oo kaa weyn oo iga weyn aa caysaa. Kayf sharafa inta loo guursaday ee waxay dhashay toddoba ciyaala u joogto, toddobadeedu waa qaangaar, mid aan ilmo dhalin kuma jiro. Ilaahay baan ku dhaartay, galaaska biyaha ayadii anaa u keenaayay, anaa u keenaayaa, la isku dagaala ah. Korkeeda macsaro loo mariyaa, cilaanka madax saas loogu mariyaa, saas loo duugduugaa, ha dhicin ha jabin la leeyahay. Ilmaheeda Ameerika joogaan, lacagta saas ugu soo daadiyaan, dahabka saas ugu. Ma barwaaqadaas iyo nasiibkaasaa lahaan kartaa? Ma barwaaqadaas iyo nasiibkaasaa heli kartaa? Yaa nasiibkaas ma lahaan kartaa? Allah, adduunyo nin joogow, maxaa aragti kuu nool? War ree Buurtinlow, ree Buurtinlow, waana taqaanaana, maana kala qabataan. Ree Buurtinlow, waa taqaanaan gabadha Xamar ka imaata ee diinta gooni dhalay ee weyn, waa taqaanaan. Ta Yurub ka timaadana waa taqaanaan. Laba qofoo lisaag dhiga hadday yihiin, ree Buurtinlow, maa sheegtaan? Isu qalma hadday yihiin, maa sheegtaan? Naar iyo jannay kala yihiin, yaa bili-aadan iyo bili-aadan la-aanay kala yihiin, dhurwaa iyo dhurwaa la-aanay kala yihiin. Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Jawaabta qiyaamahay ku helaysaa, jawaabta qiyaamahay ku helaysaa. Laakiin qofkii qiyaamo yaqaana ama ka baqa qiyaamo, qofkii yaqaana ama ka baqa aa kaa hara soo maaha. War qofka haddaa la dagaashid oo aad dishid ama aa maaragta oo kaa aamuso, uu ku dhaho iga leexo, waa iga badisay qofyo, iga leexo, waa laga leexdaa, waa laga leexdaa. Laakiin 24-ka saac caytin, caytin, habaar, caytin, caytin leemaa lagu jiraa. No, ani waa daalay, I'm sick of it. Noloshayda intaan nool ahayna kuma soo qaadi doono. Soo caytami lahaydaa, beenta dadka ku daldali lahaydaa, waxaa rabta sheegi lahaydaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, adduunka korkiisaan joogaa, adduunka kama dheeri. Waxaan ahay iyo waxaan ku noolahay qof walba waa ii jeedaa. Ya balwad bay leedahay, balwad bay leedahay. Balwadda anigoo yaraa walaalay lahayd, ilaa haddaa leedahay, ilaa haddaa leedahay. You almost 70 years old. Curud saddexaadeenaad tahay, yaa curud saddexaadeenaad tahay. You almost, almost, yaa anoo baby yaa balwad lahayd. May fahanta? Meeqaa George Jimaal, adiga, Kayf, Asad, Zaynab, yaa intaas waa iga weyn yihiin, yaa intaas waa iga weyn yihiin. Balwaddana waa lahaan jirta, haddana waa leedahay. Dariiqyada Buurtinlea la taagantahay. Aniga Australiaba joogaabe. Dariiqyada Buurtinle inta kaa tambadiso, dadkaa kula yaaba. Kayf oo kaa weyn iyo adiga markaa isla socotaan, waxaa la dhahayaa, ma adaa gabadhaa, ma adaa dhalaa lagu dhahayaa.
Yaa markaasaa qaracantaa oo dadka caysaa. Waa ku dhahoyaa noo mashquul, noo mashquul may taqaanaa, noo mashquul may taqaanaa. Aflaadka baa ari camala u ciyaysaay. Ani maanta iigu dambeyso eva eva inta aan awalna ma kusoo qaadan jirin, haddana ma kusoo qaadanaayo, waxna kuguma darsanaayo. Maxaa isu keenay oonba aniga ka hadlay ilmaha aan eedada u ahay oo ku naceen oo kaa cawdi bilaystaan oo kula yaahuu naga leexa, ammaanna sii, eedadee noo dhaaf, ayagoo wada oynaa waa kuwaas iisoo buraanburaa 24-ka saac raba inay iga tiraan, iga dhaqaan caydaada. Yaa iisoo buraanburaaye, eedadeeni macaaney igu soo haaya. Yaa aniga waxa aan samaysta anigii aakhiradayda ayayna dhextaa, laakiin dadka dadow dembi ma ka galo. Dadka dadow waa aqaanaa qof walba wuxuu iga istaahilo. Yaa qof jid maraayaana caay, adi qof jid maraaya ammaan ma kaa helo, qof jiisa ammaan ma kaa helo, qof waa waarid u tahay ammaan kaama helo, qof waarid kuwa ammaan kaama helo. See intee laga intee maxaa tahay, maxaa ka samaysan tahay? Yaa cadaabka jahanaba Ilaahay wuu ballan qaaday inuu buuxinayo, ballan ayuu ku qaaday inuu buuxinayo. May fahanti? Marka aniga maanta igu kaa dambaysa, aniga intaasoo sanana waa kaa aamusnaa oo ku ignore garaynaya, haddana maba hadli lahayne. Ilmaha yarirka ah yaa ee aad dhibaatada la daba socotid, ee aad noloshooda rabtid inaysan noolaanin, yaa oo mid walba gooni u ciirsanaysid, oo mid walba gooni u caayaysid, oo mid walba hadallo u duubaysid, oo mid walba aad ku dhegan tahay ayaan ka gugubtay. Taasaa isoo gelisay ee maba soo geli lahaynba, maba kaa hadlin, horena kaagama hadli jirin. Qof nool oo sharaf laa laga hadlaa. Ilmaha yarirka ee dartoodaan usoo hadlay. Habeenaanan garab taaganahay, maalinaan garab taaganahay, eedaana u ahay. Kuwii Jimaal dhalay eedaan u ahay, igama xigtid. Kuwa Joorja dhalay eedaan u ahay, kuwa Asad dhalay eedaan u ahay, Kayf kuway dhasha habaryaraan u ahay, Rabiico Urta kuway dhasha habaryaraan u ahay, Maleel Sharaf kuway dhasha habaryar baan u ahay. Yaa ilaa wax sharaf la Maleel baa idinka jirtay. Maleel Sharafaa ola baxay iyo Maleel Quruxaa ola baxay. Yaa because afkeeda iyo adinkeeda ammaanaa laga helaa. Qofkii eheloo maanta wax weydiista yaa way la baxdaa sadaqada. Qofkay wax u tari karto waa u tartaa. Qofay caysa iyo qofay wax u dhintay iyo qofay ku dhegan tahayna ma jirto. 24-ka saacaa ka laalaadaa ee kaa carartaa, kaa orodaa, fakata. Yaa naag wax taraysa haddaad tahay, silaca Jimaal ku jira ka bixi. Naag xataa daawada sokorta u keen, sokoraa eber ka dhigtee. Ee guriga Xaliimo Qaaliba alaabta ay gadato ugu xaraysan tahay, yaa sariirta u dhex taallo sidii eygiina canjeelada la hoos dhigo. Jimaal yaa waa walaalkaa, curadkii hooyadaa waa kaas, wax u tar. Cid kaleba adoon wax ka sheeg. Ilmo Joorjo iyo ilmo Jimaal iyo waaba dad yaryar oo shaqaysanaa ordaaya. Kaasaa hooyadaa dhashay, asturo, asturo. Georgia hooyadaa dhashay. Yaa saa ugu qaylinaysa oo stroke ku dhacay, adaa ku riday stroke-ga, qaaq saa uga kor lahayd 24-ka saac. Ilaahana hadda stroke-ga ka kiciyey, waa kaa shaxshax, waa fiican yahay. Kulligoodna waxaa ka dhaadhicisay in aniga hooyadood caayo. Hooyadoodna ma caayo, hooyadoodna waa eedaday, eedaday macaan, magac laga maskiin ma ahan. Marka shaqo la-aantaa kaa badatee, shaqo qabso, shaqo qabso, isku mashquul, isku mashquul. Ila meeraysadaan igala tag, igala tag, igala tag. Caawaan ugu dambaysa hadalaa kaa hadlo. War please ii share gareeya dado reer Buurtinlow. Wax idin faray farta dhexe. Aniga Farankaa lay dhahaa, ima idan arkin, ima taqaaniin. Buurtinle idinkuma imaan, idinkuma dhibin, fadhi kudirirka idinkuma dhibin. Tol iyo ehelnimo iyo walaalnimo iyo jacaylaa idiin haayaa. Hooyadayna waa ina Ciise Cadde. Yaa Xaliime Ciise Nuur Samatar baadi baa i dhashay, ciddaan i aqoonay. Yaa barasho wanaagsan. Halkaanaa iska kiin baraaya. Buurtinlana uma soo socdo, Garowna uma soo socdo, Gaalkacyana uma soo socdo. Meesha aan joogo iigu soo duceeya, meesha aan joogo iigu soo duceeya. Tolkay iyo ehelkay iyo walaalahay haddaad tihiin, intaasaa iga badan. May fahanteen? Yaa intaas ayaa iga badan. Meeshaanaan idinka wada salaamaya. Buurtinle viva! Buurtinle ha noolaato. Aabbahayaa ka yimid, abkooyaa ka yimid, awowayaashayaa ka yimid. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka Buurtinle ha noolaato, Gaalkacyo ha noolaato, Garowe ha noolaato. Intaasaan degaa, saddexdaas magaalaba waa degaa. Ehelkii, abtiyaashii, adeeraday iyo walaalahay, ilma adeeraday aana wada degan, aanan marnaba ka maarmin. Kuwa magaca i siiyey yaa ee ina Maxamed Barre iga dhigay maanta Yurub Maxamed Barre Yuusuf Muuse. Yaa may fahantay? Marka talow dee wixii edab daran iyo wixii kalena waa ujeedaane, u malayn maayo, laakiin taas inaad qabsan kartiin, at least aniga waa qabsan kartiin. TV bahalkan hadda waxaan usoo galay inta qofoo bini aadan oo hoos igala soo hadasho, igu qaylisayoo idhahday whatsoever ay ku dhahdo ha u jawaabin, oo qof walba leeyahay waa naqaanaa waxay tahay, waa ognahay, waa ka baxsannahay, ha ku dayan, ka aamus, intay dhehaysaa tirada ka badatay. May fahamte? Marka waana ballan, ballan iyo axdi waa mar dambe inaanan kasoo hadlinin. Cirka iyo dhulka hadday intay isku darsoomaan ay dhiig dhalaan, mar dambe inaanan kasoo hadlinin. Marka ismarji ilmo Jimaalaana ka hareynin, ilmo Georgiana ka hareynin, Rabiica waxay dhashaana ka hareynin hadday soo ehelsadaan, Maleel waxay dhashaana ka hareynin, Ilaahay baa ila dhaliyey. Kayf waxay dhashaana ka hareynin, Asad wuxuu dhalaana ka hareynin. Mid walbaba meeshiisa sharaf iyo xushmad ugu haayaa, kaan aqaano iyo kaanaan aqoonba intay ii saaran yihiin, walaalahay ii dhalay. Marka I love you. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa bax. Please, haddaa share garayn kartiin, share gareeya please.